Ma maqashay sheekada wiilkii taajirka ahaa ee nolosha u qaatay sidii ciyaar, balse markii dunida aabbihii dhisay ay duntay, isaga ayaa noqday tiirka kaliya ee qoyska badbaadiyey? Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Filimka wuxuu ku bilaabmayaa hordhaca Vicente oo ah ganacsado weyn, madaxna ka ah shirkadda Vicente Group ee magaalada Turisar. Qoysku waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta arooska gabadha Vicente, waxaana Joman loo xil saaray inuu caruuska iyo caruusada keeno kiniisadda. Inkastoo Vicente uu yahay nin shaqo badan, haddana waxaa garab taagan xaaskiisa Meer iyo saaxiibkiisa Goos oo ah madaxa xafiiska. Inkastoo Goos oo ahaan u qabto howlo kale oo qarsoodi ah, intii lagu guda jiray qabanqaabada, Vicente wuxuu aaday magaalada Coimbatore si uu u soo iibsado alaabo muhiim ah, isagoo dhanka kale isha ku haya dhaqdhaqaaqa wiilashiisa. Walaashiis ayaa ku canaanatay inuu xoogga saaro iibsashada alaabta halkii uu wiilasha ka welweli lahaa. Dhanka kale waxaa soo baxaysa sheekada Jefan Bushta iyo Mustak. Mustak wuxuu sheegayaa in saaxiibadiis ay lacag siiyeen, taasoo keentay inuu maalgashi ku sameeyo qaybta dharka ah ee Atribura, isagoo ballan qaaday in qof kasta hodan ka dhigi karo. Joman oo ka soo daahay arooska walaashiis ayaa isku dayay inuu si degdeg ah u soo laabto, balse waxaa jidka ku joojiyey booliiska oo baaritaan ku sameeyey, taasoo keentay in lagu haayo saldhigga. Maadaama uu kadib dhacay xafladda, wuxuu markii dambe sawir la galay walaashiis iyo seedigiis si uu qariyo maqnaashihiisa. Vicente oo aad u caraysan ayaa ku tilmaamay Joman nin aan waxba tarayn, balse Joman ayaa aabihii ku qaboojiyey dhunkasho iyo ereyo kala gacal leh. Ugu dambeyntii Joji ayaa bilaabay inuu talo siiyo walaalkiisa Joman, halka walaashooda ka weyn ay ka codsatay Joman inuu carruurta u qaado talaalka, balse isagu wuxuu ku kaftamay inuu mashquul ku yahay qorshayaal iyo bartilmaameedo kale oo uu hiigsanayo. Joman wuxuu bilaabay inuu fuliyo codsigii walaashiis, isagoo carruurta u qaaday isbitaalka uu leeyahay seedigood Alfonse. Halkaas markii uu geeyey walaashiisii carruurta, wuxuu kula kulmay walaashiis ka yar, isagoo markaasi kadib soo baxay si uu noloshiisa u wato. Inkastoo qof kasta oo qoyska ka mid ah uu ku mashquulsanaa talasiintiisa. Dhanka kale, Vicente wuxuu qorsheeyey inuu iibsado dhul uu guri ka dhiso, balse waxaa soo baxday caqabad markii uu geeriyoodo milkiilihii dhulka, wiilkiisana uu diiday inuu iibiyo dhulkaas. Vicente isagoo adeegsanaya khibraddiisa iyo saameyntiisa, wuxuu aaday guriga dadkaas, isagoo ka qayb qaatay murugada qoyska, ugu dambeyntiina ku guulaystay inuu dhulkaasi gacanta ku dhigo. Joman oo raba inuu aabihiisa ka helo wax uu rabo ayaa bilaabay inuu aabihiisa aad iyo aad u ammaano, balse Vicente oo garanaya wiilkiisa ayaa ku yidhi, "Waxaad rabta si cad u sheeg." Joman wuxuu weydiistay in loo iibiyo mooto ama baaskiil, balse markii uu biilka yimid, Vicente wuxuu ka naxay qiimaha oo ahaa 18 lag oo rubi. Inkastoo qoysku ku canaanteen qarashkaas badan, Joman wuxuu isku difaacay inuu ka fikirayo sharafta aabihii. Nolosha Joman ee waalid ah way sii socotay. Maalin isagoo baska saaran ayuu bilaabay inuu gabdhaha baska saaran dhan wada shukaansado. Xitaa wuxuu ku dhiiriday inuu darawalkii baska ka kiciyo kursiga oo uu isaga baska kaxeeyo. Tani waxay keentay in booliiska qabtaan maadaama uusan haysan leysinka baska, waxaana mar kale soo dhex galay adeerkiisa si uu badbaadiyo. Vicente oo markaani aad uga xumaaday habdhaqanka wiilkiisa, wuxuu u sheegay Joman inuu u baahan yahay inuu noloshiisa dhinac kale u eego, iska daayo saaxiibada aan waxba u kordhinayn, uuna raadiyo toobad iyo dariiq toosan oo uu noloshiis ku hagaajiyo. Vicente wuxuu ku adkeeyey wiilkiis in haddii uusan noqon qof cibaado leh ama aamin ah oo shaqaysta, inuusan mar dambe la hadli doonin. Balse halkii uu dhuuxi lahaa ducada, wuxuu indhaha ku dhuftay gabar lagu magacaabo Catherine. Baafiya oo dareentay in Joman uu gabadhaasi la dhacay ayaa go'aansatay inay ka caawiso, iyadoo u sheegtay in Catherine ay tahay gabar ka soo jeeda qoys taajir ah, wayna kuu qalantaa, ayay ku tiri. Intaas kadib Baafiya iyo Joman waxay u dhaqaaqeen dhanka adeer mis. Intaas kadib Baafiya iyo Joman waxay u dhaqaaqeen dhanka adeerka si ay arrintaani ugala hadlaan. Joman iyo Baafiya waxay dejiyeen qorshe ay ku soo jiidanayaan Catherine. Waxay xanibeen baabuurkeeda si uu Joman u sii qaado oo u geeyo gurigeeda, isagoo iska dhigaya geesiga badbaadiyey. Xiriirkoodu wuu sii xoogaystay markii ay maalin kasta ay ku kulmi jireen barxadda teeniska. Intaas kadib waxaa la qabtay dabaaldeg weyn oo loogu talagalay dhalashada Vicente, balse farxaddaasi ma sii waarin. Inkastoo qoyska dibadda ka dhisnaa, haddana waxaa hoosta ka jiray khilaaf iyo loolan xagga hantida ah. Nolosha Vicente waxay bilowday inay god ku dhacda markii uu booqday dukaankiisa, halkaasina uu kala kulmay dhibaatooyin ganacsi. Waxaa u sii dheeraaday in mashruucii dhismaha eeriyada uu lahaa la joojiyey amar maxkamadeed darteed, maadaama dhisuhu uusan haysan ogolaansho sax ah. Saaxiibadiisa isku dhowaayeen qaarkood ayaa ka xanaaqay xaaladiisa. Halkii ay caawin lahaayeen, waxay arkeen inuu waalan yahay. Dhibaatadu waxay gaartay meeshii ugu sarraysay markii dadkii guryaha iibsaday ay ku eedeeyeen Vicente inuu khiyaameeyey, taasoo keentay inay booliiska xiraan. Waxaa qarxday dood kulul oo dhex martay isaga iyo wiilashiisa iyo gabadha uu sodohda u yahay. Wiilasha oo ahaa dad iyagu isku filan waxay bilaabeen inay iska fogeeyaan dhibka aabbaha. Markii uu Vicente arkay in cid kasta ay danteeda raacday, wuxuu u sheegay in guryahooda iska aadaan, isagoo yidhi, "Aniga iyo Joman si uun baan u maarayn doonnaa."
Halkaasi waxaa ka bilaabmay isbeddelka layaabka leh ee Joman. Joman wuxuu aabbihii u soo bandhigay saaxiibkiis Mustaaq, isagoo u sheegay inuu iibiyey mootidiisa qaaliga ahayd, lacagtii ka soo baxdayna uu ku maalgeliyey ganacsi dhar ah oo Mustaaq la bilaabay. Vicente oo markii hore u arkay wiilkiisa mid aan waxba tarin ayaa la yaabay isbeddelka degdega ah ee ku yimid mas'uuliyadda iyo garaadka Joman. Nolosha Joman iyo aabbihii waxay ku soo laabatay degenaansho, iyadoo xitaa Catherine ay raashin u kariso Joman, taasoo muujinaysa xiriirkooda sii xoogaysanaya. Si kastaba ha ahaatee, farxaddaasi ma sii waarin. Markii uu Joman tagay xafiiska, wuxuu miis ku arkay biilal aad u badan uusan filin, taas oo keentay inuu naxdin iyo shaki dareemo. Wuxuu ogaaday in saaxiibkiis Mustaaq uu qiyaameeyey ama uu ganacsigiisa ku fashilmay. Joman oo xanaaqsan ayaa la kulmay Mustaaq, isagoo ku eedeeyey inuu nolosha ka burburiyey. Inkastoo Mustaaq uu isku dayay inuu mamarsii bixiyo, Joman ma uusan dhegaysan. Joman wuxuu u tegey walaashiis si uu caawimaad u weydiisto. Walaashiis waxay u soo jeedisay in aabbaha la keeno gurigeeda si loo daryeelo, laakiin Joman wuu diiday, isagoo garanaya in walaashiis ay aabbihii ku dhibi doonaan xisaabinta wax kasta, xitaa sigaarka uu cabayo, taasna ay aabbaha ku ridi doonto niyadjab. Dhanka kale, xiriirkii Catherine iyo Joman wuxuu wajahay caqabad weyn. Markii Joman uu tagay guriga Catherine, aabbeed xitaa ma uusan salaamin, isagoo iska indhatiray nolosha wiilkan ceertay. Hooyada Catherine ayaa canaanatay gabadheeda, iyadoo u sheegtay inay iska ilowdo Joman maadaama uusan hadda lahayn hanti uu ku masruufo. Joman isma dhiibin, wuxuu bilaabay inuu waraysiyo shaqo u tago meelo badan. Ugu dambeyntiina mid ka mid ah asxaabtiis oo maamulo ahaa ayaa siiyey shaqo dhanka suuqgeynta ah. Intii uu shaqadaasi ku jiray, wuxuu mar kale la kulmay Mustaaq. Inkastoo markii hore iska indhatiray, haddana waxay ku heshiiyeen inay mar kale wada shaqeeyaan si ay u saxaan qaladaadkii hore. Dhacdada ugu yaabka badneed waxay timid markii Vicente uu la kulmay nin la yidhaahdo Berumal. Vicente wuxuu Berumal u kaxeeyey shirkadda, isagoo u haysta inuu isaga weli magac uu ku leeyahay, inuu isaga weli magaciisa ku qoran yahay shirkadda. Balse halkaasi ayuu ku ogaaday in Joman uu shirkadda u saxiixay qof kale. Balse halkaas ayuu ku ogaaday in Joman uu shirkadda u saxiixay qof kale si uu u bixiyo deemihii Mustaaq iyo dhibaatooyinkii kale ee jiray. Vicente oo xanaaqsan ayaa dharbaaxay Joman, balse Joman wuxuu u sharxay inuu rabay inuu aabihii ka badbaadiyo xanuun kale. Ugu dambeyntii, Vicente halkii uu niyadjabi lahaa, wuxuu muujiyey geesinimadiisii hore. Wuxuu Joman ku yidhi: "Anigii adiga waxaan nolosha ka bilaabi doonaa eber, waxaadna arki doontaa inaan gaari doono meel ka sarreysa halkii aan joognay." Hadalkaasi ayaa kor u qaaday kalsoonidii Joman, waxayna go'aansadeen inay u guuraan guri yar oo nolosha cusub ka bilaabaan. Maalmo yar gudahood, Joman wuxuu helay guri ay ku noolaadaan. Joman wuxuu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo, isagoo adeegsanaya xeelado ganacsi. Maalin isagoo jooga xafiiska Difaaki, wuxuu ogaaday ereyga sirta ama passwordka kombiyuutarka uu aad u fududaa, wuxuuna ahaa 123. Wuxuuna ku dhiirigeliyay inay badasho si xogta shirkadda u badbaado. Dhanka kale, Mustaaq wuxuu Joman u geeyey koox dhartolayaal ah si ay u bilaabaan wax soo saar cusub. Inkastoo markii hore Difaaki ay u sheegtay in shirkaddu aysan rabin inay dalabyo cusub siiso, Joman ma quusan. Maalintii xigtay, Joman wuxuu u safray magaalo kale isagoo wata muunado dhar ah, waxaana baska ku weelisay Difaaki. Intii ay wada hadlayeen, Joman wuxuu dareemay daal badan ilaa uu baska dhexdiisa seexday. Markii uu soo toosay, wuxuu arkay in baska la joojiyey oo darwalkii uu qamri cabaayay. Difaaki waxay aad ula dhacday dabeecadda farxadda leh iyo samarka Joman, xitaa xilliyada adag. Safaradaas kadib, Joman wuxuu la kulmay Beromal, kaasoo u soo bandhigay inuu gurigiisa ku nasto maadaama uu baska xiga uu subaxda keliya imaanayo. Joman wuxuu nolosha ka bartay casharo waaweyn. Wuxuu dareemay culayska lacag raadinta, isagoo sheegay in damiirkiisa uusan u ogoleen inuu qof lacag iska weydiisto, balse uusan ka xishoonayn inuu dadka u shaqeeyo oo uu lacag xalaal ah qaato. Dhanka kale, Joman wuxuu u keenay aabbihii Vicente sigaar, balse wuxuu u sheegay inuu markaana isaga soo iibiyey oo ku soo iibiyey lacagtiisa. Vicente markii uu arkay dhibkii dadaalka wiilkiisa, wuxuu go'aansaday inuu sigaarka gebi ahaanba iska daayo, isagoo ballan qaaday inuusan marnaba dib u taaban doonin sigaar. Difaaki oo aad ula dhacday isbeddelka Joman iyo dadaalkiisa, waxay siisay faraanti qaali ah iyo dalab aad u weyn oo ganacsi ah. Si uu dalabkaasi u fuliyo, Joman wuxuu kordhiyey shaqaalihii tolmada, isagoo habeen iyo maalin la shaqeeyey. Markii alaabtii la diyaariyey, macmiilkii wuxuu aad ula dhacay tayada dharka, wuxuuna bixiyey lacag. Ugu dambeyntii, Joman isagoo faraxsan ayuu tegey aabbihii Vicente, wuxuuna u sheegay warkii uu muddada dheer sugaayey: "Aab, waxaan dib u soo furtay oo aan iibiyey gurigeenii hore ee deynta loogu lahaa." Guushaasi waxay calaamad u noqotay in Joman uu kasoo dhex baxay dambaskii fashilka, isagoo noqday geesiga dhabta ee qoyska, aabbihiisna dib ugu soo celiyey sharaftii iyo hantidii uu lumiyey. Joman ayaa isku diyaariyey inuu macsalaamiyey dadkii ay wada shaqaynayeen, laakiin isagoo aan hal erey odhan, Difaakii ayuu goobta ka tegey. Vicente oo la yaaban habdhaqanka wiilkiisa ayaa ku yidhi: "Wixii aad samaysay sax ma ahayn, xitaa ma aadan macsalaameyn Difaakii oo garabkaadii taagneed." Joman isagoo kalsooni ka muuqata ayaa ugu jawaabay: "Aaba, shaqadii halkaani ayay ku dhammaatay, haddana waa waqtigii aan nolosheena cusub dib u bilaabi lahayn." Markii ay gurigii dib u soo furteen, Vicente wuxuu isugu yeeray qoyskiisa oo dhan si ay casho sharaf u wada qaataan.
Inkastoo miiska ay saaran yihiin cuntooyin macaan, Vicente wuxuu doortay inuu cuno boorash, isagoo muujinaya inuu hadda ku qanacsan yahay nolosha fudud ee wiilkiisa kula soo dhibtooday, isagoo yidhi: "Cuntadan ayaa aad u jeclahay." Maalintii xigtay, aabbaha iyo wiilka waxay u baxeen orodka subaxnimada. Vicente wuxuu codsaday in mar walba maraan waddadaas ay hadda socdaan, taasoo astaan u ah waddada guusha isbeddelka. Waxaa dhacday layaab kale markii albaab guri u dhow furmay, waxaana ka soo baxay Birmaal iyo gabadhiisa Difaakii oo leh: "Vicente, subax wanaagsan." Vicente oo la yaaban siday dadkaani halkaani ku yimaadeen ayaa Birmaal u sharxay in tani ay ahayd qorshaha qarsoodiga ah ee Jomon. Jomon ma uusan macsalaamin Difaakii, sababtoo ah wuxuu qorsheeyey inay noqdaan daris dhow si ay xiriirkooda iyo ganacsigooda u sii socdo. Filimkan wuxuu ku dhammaaday jawi farxad leh, iyadoo Jomon caddeeyey inuusan ahayn uun wiil hanti dib u soo celiyey, balse uu yahay qofkii mideeyey qoyska, dhisayna mustaqbal cusub oo jaceyl iyo dadaal ku fadhiya. Saaxiibayaal, filimkaani shan xikmad oo aad iyo aad u cajiib ayaan ka baranaynaa. Kow, xikmadda koowaad: jaceylka dhabta ah ee waalidka. Filimku wuxuu ina tusayaa carruurta aa u malaynaysa inay yihiin kuwa ugu mas-uulka badan, mararka qaarkood ay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee dhabar ku jeediya markii hantidu kaa dhammaato. Jomon oo loo arkay wiil aan waxba tarayn wuxuu noqday qofka keliya ee aabbihii u hebeeyey naftiisa iyo dadaalkiisa markii uu ceertay. Casharka: qofka ku jecel ma aha kan kula jooga barwaaqada, balse waa kan ku garab istaaga baahida. Labo, xikmadda labaad ee aan ka baran karno: isbeddelka waa suurtagal. Jomon wuxuu ka yimid nolol raaxa leh, dhallinyarnimo iyo mas-uuliyad daro, balse markii uu wajahay dhibaatada dhabta ah wuxuu isku beddelay nin ganacsade ah oo shaqo badan. Cashirka aan ka baran karno: ma jiro qof fashilmay oo aan guul gaari karin. Keliya waxay u baahan tahay inuu qofka helo ujeedo dhab ah oo uu ku noolaado. Saddex, eberka bilaabista nolosha. Vicente iyo Jomon waxay lumiyeen guri weyn, BMW, malaayiin lacag ah, balse ma aysan quusan. Waxay u guureen guri yar, waxayna ka bilaabeen ganacsi dhartolmo ah iyagoo rafaaday. Casharka aan ka baran karno: ma ahan wax laga xisho inaad eber ka bilaawdo haddii aad dhacdo. Sharafta ma ahan xajmiga guriga aad degan tahay iyo waxyaalahaas, balse waxay ku jirtaa dadaalkaaga. Afar, qiimaha dhabta ee hantida. Dhammaadka filimka, Vicente wuxuu dooranayaa inuu cuno boorash isagoo jooga gurigiisa qaaliga ahaa. Tan waxay muujinaysaa in farxadda dhabta aysan ku jirin raaxada qaaliga ah, balse ay ku jirto nabadda maskaxda iyo inay agtaada joogaan dadka daacadda kuu ah. Shan, saaxiibtinimada iyo saameynta. Sheekadu waxay kale ina tusaysaa saameynta saaxiibka. Mustaaq wuxuu ahaa saaxiib Jomon u horseeday khasaaro mararka qaar, balse Jomon wuxuu doortay inuu cafiyo oo uu fursad labaad siiyo si ay u wada guulaystaan. Casharka aan ka baran karno: cafisku waa furaha horumarka. Mararka qaarna dadku waxay u baahan yihiin haga sax ah si ay u guulaystaan. Xikmadda guud: filimku wuxuu ina barayaa in jiliinka Jomon uu yahay mid ku dhisan jacayl, samar iyo shaqo adag. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.